Ahana inaad kala dirtaan kusoo jeedin lahaa, sababtoo ah markii la dooday kadib waa guddi la saaraa. Maxaa la caytamaysaa? Xildhibaan baa taa caytamayna kaal mikrofonka markaa hadal.
Xildhibaanka hadalkiisa u daaya. Xildhibaanada sharafta leh, qof kasta ixtiraamkiis gaare buu leeyahay. Inaad u jawaabtiina ma aha. Xildhibaanka markuu hadlaayo hadalkiisa ha loo hurmeeyo.
Waxay yaro moodaa, guddoomiye, dadka inay iskaga dhex khaldan yihiin in la kala aragti duwanaado iyo akhlaaqiyaadka inay aad u kala duwan yihiin baa yaro moodaa. Baarlamaankan uu noqonaya xero geel ama uu isu bedelayo. Mudane guddoomiye, ajendaha laftiisa waxaa loogu talagalay jahawareer meesha ah, sababtoo ah beelaha, dagaalka beelaha iyo xasaanadda iyo hubka dee mooshin isdhex geli kara maa. Saddex mooshin inta laga dhigo, saddex dood ha laga dhigo, laakiinse xildhibaan walba soo istaaga meesha roon buu ku dhufanaya. Taas lafteeda in la isweydiiyo waa muhiim. Tan kalena, mudane guddoomiye, guddigii aa magacaawday dood iyadoo la sameyn aa magacaawday, haddii mooshin la keenay inaa celisay, haddaad celinina guddiga inaa kala dirto, guddi dambe aa magacaawday noqonaysaa, sababtoo ah waa.